Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxa ee Raadiyo Kulmiye. Madaxda maamul goboleedyada dalka oo la filayo inay soo gaaraan magaalada Muqdisho iyo dib u dhac maanta ku yimid shirka golaha wadatashiga qaranka. Wafdi ka socda dowladda Turkiga oo maanta ku soo wajahan magaalada Muqdisho. Kooxda Daacish oo xalay weerar ku dilay guddoomiyihii deegaanka Bilidhidhin ee gobolka Bari. Xeer ilaaliyaha Jubbaland oo digniina u diray taliyayaasha saldhigyada degmooyinka ee maamulkaasi. Maamulka degmada Afgooye oo sheegay in carruur badan la dhigay cisbitaalka degmadaasi kadib cudurro ka dilaacay degmada. Dibaddana waxaa ka mid ah 7 qof oo la xaqiijiyey inay ku geeriyootay daadad xooggana uu ku dhuftay dalka Itoobiya. Iyo Imaaraadka oo magangelyo siyaasadeeda siiyey madaxweynihii dalka Afghanistan iyo qoyskiisa.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 19 bisha Agosto sannadda 2021-ka. Cali Saxayfa ayaa warkeena saaka soo saaray. Waxaa diyaar lah Cabdulaahi Maxamed Cali.
Waa mahadsantahay Xasan Aweys. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxda dowlad goboleedada dalka ayaa la filayaa in ay soo gaaraan magaalada tan Muqdisho xilli uu baaqday ama uu dibdhac uu ku yimid shirka golaha wadatashiga qaranka oo la filayay in maanta oo Khamiisa uu magaalada tan Muqdisho uu ka furmo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani soo koobaya.
Maanta iyo berri ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxda maamul goboleedyada, kuwaasi oo ka qaybgalaya shirka wadatashiga qaran oo u dhexeeya madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana shirkaasi inta badan looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabihii ka qabsoomay jadwalka doorashada. 19-ka oo ku beegan maanta ayaa la filayay in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hase yeeshee shirkaasi ayaa waxaa ku yimid dib u dhac, maadaama madaxda maamul goboleedyada ay soo gaareen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku maqan dalka Masar, halkaasi oo maalmihii u dambeysay uu ku sugan yahay. Shirkan ayaa dhowaan waxaa iclaamiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoona madaxda maamul goboleedyada ku booriyey in ay dardargeliyaan doorashada xildhibaanada aqalka sare. Inkastoo ay ku dhiman tahay doorashada xildhibaanada aqalka sare qaar ka mid ah maamul goboleedyada, ayaa haddana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu iclaamiyey shir ay iskugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana shirkaasi diiradda lagu saarayaa waxyaabihii ka qabsoomay jadwalka doorashada. Maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa guud ahaanba soo dhammaystiray doorashada xildhibaanada aqalka sare, halka maamulka Hirshabeelle ilaa haatan uusan qaban wax doorasho ah. Maamulada Jubbaland iyo Galmudug ayaa weli waxaa u dhiman qaar ka mid a doorashada xildhibaanada aqalka sare. Shirkan ayaa imaanaya iyadoo guddiga doorashooyinka heer federaal uu soo saaray habraaca doorashada xildhibaanada golaha shacabka, inkastoo habraacaasi uu khilaaf xoogan ka dhex abuuray guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxaana markaasi la sheegay in guddiga aysan ku dhammeen habraaca la soo saaray. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba ay u dhammaayeen xubnaha guddiga doorashooyinka habraaca ay soo saareen, laakiin waxa uu sheegay in cadaadis xooggan uu ka imaanayo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, kuwaasi oo guddiga xubno ka tirsan ku cadaadanaya in ay markaasi ka soo horjeestaan. Waxa uuna taasi ku tilmaamay mid nasiib darro ah, guddigana uu yahay mid madax bannaan. Si kastaba waxaa laga dhowr sugayaa shirka ay yeelanayaan maalmaha soo socda madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana markaasi shirkaasi lagu go'aamin doonaa qaabka ay u dhacayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka.
Farxaan waa uu mahadsan yahay. Waxaa maanta la filayaa in magaalada tan Muqdisho uu soo gaaro wafdi ka socda dowladda Turkiga, kuwaas oo ka qaybgeli doona 10 sano guradii kasoo wareegatay markii Turkigu uu gargaarka u fidiyey shacabka Soomaaliyeed. Wararka ayaa sheegaya in wafdigan uu hogaamin doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo wasiirka arrimaha dibadda Mevlüt Çavuşoğlu, waxaana qayb ka ah wafdiga xubno saraakiil ciidan ah iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Turkiga. Marka ay Muqdisho soo gaaraan ayaa waxaa lagu wadaa in ay kormeeraan saldhigga Turkisom oo ay tababarka ciidamada Soomaaliyeed ee Turkiga ay ku siiyaan iyo safaaradda ay ku leeyihiin magaalada tan Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdulcasiis. Dagaalamayaasha Daacish ayaa xalay weerar ay ka geysteen deegaanka Bilidhidin ee gobolkaasi Bari waxa ay ku dileen, sida ay wararku sheegayaan, guddoomiyihii deegaankaasi.
Cali Cilmi Salaad ayaa warkani faahfaahinaya.
Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish ayaa xalay weerar khasaare geystay ku qaaday deegaanka Balidhidin ee gobolka Bari. Daacishtii magaalada weerartay ayaa gudaha u galay, waxayna weerar ku dileen Allah u naxariistay guddoomiyihii deegaanka Balidhidin Maxamed Axmed Muumin. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaal u dhexeeyey ciidamadii ilaalada u ahaa guddoomiyihii la dilay iyo kooxda magaalada weerartay uu deegaanka ka dhacay, walow aan la ogeyn inta uu leeyahay khasaaraha ka dhashay. Intaas kadib kooxdii magaalada weerartay ayaa dib ugu baxday, waxaana saaka degan xaaladda goobihii lagu dagaalamay. Goobta uu dagaalka ka dhacay ayaa waxaa fariisimo ku lahaa ciidamo ka tirsan BSF ta maamulka Puntland oo bilo ka hor deegaanada buurleyda ah kula dagaalamay kooxda Daacish. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in ciidamada BSF ta ay gaaraan deegaanadaas. Maamulka Puntland ayaan weli ka hadal dilka guddoomiyihii Balidhidin Maxamed Axmed Muumin. Kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari ayaa weerar gaadmaha ka geystaa deegaanada ciidamada Puntland ay kaga sugan yihiin gobolka Bari.
Wararka Jubbaland haddii aan eegnana, xeeralyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu digniin u diray taliyayaasha saldhigyada degmooyinka maamulkaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkani magaalada Kismaayo kasoo diray.
Xeraalyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan Saciid oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin in booliiska dowlad goboleedka Jubbaland ay iska haystaan dadka la soo qabtay, isla markaana waxa uu ku baaqay in loo soo gudbiyo xafiiska xeer ilaalinta. Sidoo kale xeer ilaaliyaha ayaa waxa uu markaa ka dhawaajiyey in 24 saac dadka ay soo qabtaan booliiska aan loo soo gudbin xafiiska xeer ilaalinta ay la mid tahay faldembiyeed afduub ahi, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu dhinaca kale taliyaasha saldhigyada magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Jubbaland uga digay in ay ka waantoobaan arrimahaasi, waxaana uu sheegay haddii ay taasi dhacdo ay ciqaab adag mari doonaan.
Waxaa la rabaa dhacdada markay dhacday isla markaas inaa xafiiska lasoo ogeysiiyo, 48 saac gudahoodana processkan oo dhan lagu maro. Processkee xafiiska xeer la'aanta la horgeeyo, maxkamadana la horgeeyo, warqadin loo sameeyo. Haddii intaa dhacweedo, haddii ay booliska inta iska qabsadaan qofkii 48 saac, 3 maalmood, 4 maalmood ay iska haystaan oo xafiiska xeer la'aanta ogeysiinin, maxaa la yidhahdaa, maxkamadna horgeynin, waxaanoo dhan tallaabooyinkii aan soo sheegno dhan la samaynin, waxaa loo yaqaanaa sharci darro, waana afduub. Afduubkaas yaa loo haystaa? Cidda saldhigaas mas-uulka ah, taliyaha saldhiga degmada aan joogno, degmada la joogo, Kismaayo hadday tahay, Afmadow hadday tahay, Garbaharey, Dhooble, degmo kasta Soomaali ku taal hadday degmada ay tahaba, gaar ahaan Jubbaland, taliyahaas ayaa mas-uuliyadda qaaday, waana loo ciqaabay, faldambiyad baa ka dhalanay. Isla taliyaha xabsiga haysto ayaa lagu horgeynaya, maxkamad lagu horgeynaya. Haddii ka gaabis u dhaco, cid baa mas-uuliyadda qaadaysa. Macnaheedu ma aha cid baa la iska haysan karaa, saacaddan rabaa maxkamad la geyn karaa, saacaddan rabaa la sameyn karaa.
Hadalka xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan Siciid ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ururada bulshada rayidka maalmihii dambe ay ku baaqayeen in dadka booliiska ay soo qabtaan loo wareejiyo xafiiska xeerlaalinta si ay cadaalad u helaan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maamulka degmada Afgooye ayaa sheegay in caruur badan la dhigay cisbitaalka degmadaasi kadib cudurro ka dilaacay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdilfataax Cali Cumar Tawakal oo ah wariyaha KNN uga soo waramo gobolkaasi ayaa warkani soo diray.
Gudoomiyaha degmada Afgooye Aweys Bulilow oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhibaato badan ay ka jirto isbitaalka degmada, islamarkaana cudurey ka dilaaceen degmada iyo hareeraheeda. Aweys Bulilow ayaa sheegay in caruur badan ay la jiifaan cudurada shuban biyoodka, maleeriyada iyo cuduro kale. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa hay-adaha ka dalbaday in si degdeg ah wax loogu qabto dhibaatada xilligan ka jirta cisbitaalka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Isbitaalkii degmada Afgooyena shaqadiisa ay si fiican u socoto, laakiin uu u baahan yahay sida hadda coronaviruska oo kale dad badanaa laga helay, isbitaal Martiin loo diray, ilaa iyo haddana wax hay-ada ah u soo gaaray oo arrimahaas garab ka bixiyey ma jiro. Hadda waxaa kusoo darsamay shuban biyood iyo bronchitis iyo malaria. Hataa waxaa jirto isbitaalka dhexdiisa Ragga iyo dumarka iyo caruurta, pediatric iyo adultisba inay isku dhex jiraan, wixii shuban haayo, wixii kaloora haayo, in hal meel lagu haayo. Taasna waxaa keenayo isbitaalka oo cariiri ah oo meel lagu faaruqeeyo aan loo haynin. Dhammaan marka hay-adaha gargaarka oo maxliga ah dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay soo gaaraan isbitaalka degmada Afgooye. Dhibaatadaas oo hadda kusoo korodhay, waxay u baahan yihiin oxygen oo dadkii markii uu ku dhaco karoonaha naqaska ku xirmo loogu bixin lahaa.
Hadalka gudoomiyaha degmada Afgoye ayaa kusoo beegmaya xilli cisbitaalka degmada ay ka jirto daawo yari, islamarkaana maalinba maalinta xigta ay soo gaariyaan bukaano la daran cudurrada maleeriyada iyo shuban biyoodka. Cabdi Fataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Madaxweynihii waddanka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa magangelyo waxa uu ka helay Imaaraadka Carabta, sida ay baahinayaan warbaahinta dalkaasi. Master Gani ayaa ka tegay Afghanistan iyadoo Daalibaan ay kaabiga usoo ku haysay ama ay qabsatayba qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Kaabuul dhammaadkii toddobaadkii tegey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa sheegtay in dalku uu soo dhoweynayo Master Gani iyo qoyskiisa sababo bini-aadnimo. Khudbad fiidiyow ah oo Arbacadii xilli dambe soo duubay Master Gani ayaa waxa uu ku beeniyey inuu baxsaday, waxaana uu sheegay in uu u baxay si uu uga hortago wax uu ku tilmaamay musiibo weyn. Ku dhawaad 10 qofna waxaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen daadad xooggan oo ku dhuftay waddankaasi Itoobiya. Saraakiisha dalka Itoobiya ayaa sheegay in daadadka xooggan ay sababeen roob ka da-ayay saacadihii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ee Addis Ababa, iyadoona arrintaasi ay sababtay dhimashada ku dhowaad 10 ruux. Guryo badan iyo waddooyin ku yaala magaalada caasimadda ayaa la sheegay in roobka uu burbur u geystay, iyadoona sidoo kale la xaqiijiyey in dad kale ay ku dhaawacmeen xilli kooxaha gurmadka degdega ay wadaan dadaalo ku aadan in la baadi goobo dad ay suurtagal tahay in daadadkaasi ay waxyeeleeyeen, balse ilaa haatan aanan la ogeyn halka ay ku sugan yihiin. Kuwaasi waa qodobadii dibadda, waxayna ugu dambeeyeen warka subax oo idaacadda Kulmiye aad kala socoteen. Cid warkana uu seego waxay dib kaga daalacan karaan isagoo qoraal, sawiro iyo sidoo kale ee muuqaalaba wata page-kan internetka ku leenahay ee kulminews.net. Idina ku mahadsantihiin dhegeysiga warkayaga.